Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan saaxiibada iyo meel walba dunida ka joogtaan, waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa mar kale xiisada u dhexaysa dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa cirkaas kusii shiraartay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay in tallaabo culus uu ka qaadi doono dowladda wadanka Eritrea haddii aanay si deg deg ugu laaban, ayuu yidhi, qalalaasaha ka socda. Marka waynu eegi doonaa bal xiisada Etoobiya iyo Eritrea ka dhexaysa maalmihii u dambeeyey oo xaaladda ay noqotay mid aad u kacsan. Waxaa kaloo isla soo qaadan doonaa xiisadii ugu dambeysay Maraykanka iyo Iiraan, waxa gobolka ka socda ayaanu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin inta badan waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda ka jirta gudaha wadanka Etoobiya. Mar kale Eritrea iyo Etoobiya xiisadooda ayaa saaxadda warbaahinta si weyn usoo gashay. Marka toddobaadyada u dambeeyena weeraro yaab leh ayaa dhacay oo ciidamada militariga Etoobiya waxaa si xun looga soo jebiyey markaas dhinaca gobolka Tigray. Marka aad baad u mahadsantihiin, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiin, oo haddii aad Facebook nagala socotona aad baan kaaga mahad celinaynaye, follow dheh page-ka, sidoo kaleetona gaarsi saaxiibadaada. Mar kale soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hagaag, aan ku horeyna horta ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, sida telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ku hadasho ay warinayso, waxa uu sheegay in dowladda wadanka Eritrea ay doonayso, buu yiri, waa sida laga soo xigtay, guud ahaanba gobolka Tigray inay la wareegto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed oo warkan laga soo xiganay ayaa yiri dowladda wadanka Eritrea waxay isku dayeysaa, buu yiri, guud ahaan inay la wareegto gobolka Tigray. Hadda waxa ciidamada dowladda wadanka Eritrea ay ku jiraan, buu yiri, caasimada gobolka Tigray ee la yidhahdo Maqale. Sidaas daraaddeed marka ma aqbali doono, ayuu yiri, in ciidamada Eritrea ay ku sugnaadaan gudaha wadankeena. Dowladda Eritrea inkastoo ilaa iyo hadda aanay ka hadal, laakiin waxay u badan tahay inay beenihi doonto. Inta badan waxaa se hubaala sida laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu si weyn uga caraysan yahay ka gadaal markii gobolka Raaya la yiraa ee ku yaala markaa koonfurta waqooyiga waddanka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca iyo deegaanada Tigreegu, si wanaagsan dagaala halkaasi ka dhacay ciidamada Etoobiya looga gacan sarreeyey. Ugu dambayntiina gacanta ayaa lagu dhigay magaalooyin badan oo halkaasi ku yaalay. Ciidamada Etoobiya oo kala cararayana waxay dib ugu soo laabteen dhinaca iyo gobolka Cafarta. Marka waxaa leeyahay arrintaas ayuu ka caraysan yahay. Waxaa kaloo ina jirtay toddobaadkii ka horreeyey in ciidamo markaasi hub tiro badan oo dowladda waddanka Eritrea dhinaceeda ka soo galay oo loo waday xogaga Amxaarada ee ka dagaalama deegaanada Amxaarada ee xogaga Fano la yiraa in dowladda Etoobiya ay gacanta ku dhigtay. Inkastoo xukuumadda Eritrea ay si weyn u diiday baaqyadaas iyo sidoo kaleeto handadaada dowladda Etoobiya ka socota ama waxyaabaha sheegaya in hubkaasi halkaas lagu qabtay ay dowladda waddanka Eritrea ugu deeqday ama ay siisay xogaga ka dagaalamaya gudaha waddanka Etoobiya. Hadda marka waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya aad iyo aad ayuu uga caraysan yahay, waxaana laga baqaya dowladda waddanka Etoobiya. Waa ti maalmihii u dambeeyey ay jiraan dhoolatus military oo ciidanka cirka ee dowladda waddanka Etoobiya ay sameynayeen. Waxaa kaloo xitaa dhoolatuskaasi ee Etoobiya gacanta ku dhigtay sanadkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo bishii Juun ilaa iyo January oo February oon hadda ku jirno 2026-ka ilaa iyo bartamihii 2025-ka, diyaarado drones aad u sarreeya kuwa guuxooda oo yani diyaaradaha la yirahdo Su-35 oo laga helay dhinaca iyo waddanka Ruushka sida laleeyahay. Dhowaantana waxaa jirtay diyaarada drones oo iyaguna dowladda waddanka Ruushku ay markaasi Etoobiya gudaheedu ay geysay. Marka Etoobiya marka waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinaysaa weerarkii in muddo ahba laga baqayay, kaasoo u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Dhowaantana waa idinka la socdo diyaarado drones iyo hub aad u tiro badan iyo kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo daabuleen gudaha Soomaaliya iyo balaayo oo dhan ayaa la isugu keenay sida laleeyahay. Marka dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay weerar ku qaado waddanka Eritrea, waxaan oo dhan marka marmarsiiyo in ay yihiin ayaa la tilmaamaya. Laakiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed hadalka noocan laga soo saro, weliba waxaa laleeyahay si wanaagsan ayaana u ognahay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigre waxaa ka soconaya, waxaana diyaar u nahay inaan arrintaasi tallaabo ka qaadno, ayaa laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Si kastoo ay ahaataba, marka xaaladda marba marka ka dambeysa aad ayay u liidata oo waxaa la werinayaa in ay tahay mid aan la qiyaasi karin marka laga hadlayo sida hadda wax u soconayaan. Ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa sidoo kaleeto iyaguna heegan buuxa ayay ku jiraan sida laleeyahay. Weliba ciidamada Eritrea waxaa laleeyahay daqiiqadba tan ka dambaysa dagaal ayay filanayaan. Sidaas daraaddeed waxaa mar kale cirkas kusii shareeray xiisada u dhexaysa dowladda waddanka Eritrea iyo Etoobiya. Itoobiyana waxay leedahay weerarka ka socda iyo dhibaatada gudaha waddankeena ka jirta Eritrea ayaa u sabab ah. Marar badan inkastoo la weerarayo inay dowladda waddanka Etoobiya eedeymaha tirada badan u jeedinayso reer Eritrea, haddana ilaa iyo hadda xukuumadda Eritrea ma hada. Dhinaca kale marka qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin dowladda waddanka Etoobiya way xulafo la tahay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ilaa iyo Maraykanka. Waa tii dhowaantan xitaa uu yidhi Donald Trump Masar iyo Etoobiya ayaan heshiisinaya, biyahan laga xirxirtana waa kuu furaya. Waa tuu warqad uu u qoray mujrimka waddanka Masar maamulaya Cabdulfataax Siisi la yidhaahdo, waa tuu uu sheegay. Laakiin wax dheeraad oo hadda ilaa hadda la arkaysa ma jiraan. Hase ahaatee marka.
Eritrea marka iyana waxay ku jirtaa safka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo wadamadan ayay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed marka isutaga Imaaraadka Carabta iyo Eritrea, maadaama Eritrea Sacuudi Carabiya ay si weyn ugu dhowdahay, yacni aadna maalmihii u dambeeyey xitaa la wariyo Eritrea inay tahay wadanka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga inay Soomaaliya si weyn ciidamadooda u hubayaan oo ay lagu hageliyaan inay ka dambeysay ka gadaal dhammaadkii 2025-kii markii booqasho degdega madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki uu ku tegey gudaha markaasi wadanka Sacuudiga. Marka waxaa laleeyahay halkaas ayay xisadii ka socotaayo inta badan Imaaraadka Carabta iyo dowladda wadanka Israa'iil iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sheekadan hoosta ka wada sida la leeyahay. Marka Etoobiya marka waxaad moodaysaa dagaal culus inay u diyaar garooday. War kale deg deg haddii aynu eegno, xogaga Falastiiniyiinta ayaa goordhow soo hadlay oo iyaguna waxay leeyihiin ma jiraan bay leeyihiin wax la taaban karo oo shixnad gargaara oo dhinaca bini'aadantinimada ah oo soo gaaray magaalada Gaza. Xogaga gumaystuhu waxay isku dayayaan buu yidhi in ay markaasi mar labaad carqalad ku abuuraan marka heshiiska iyo sidoo kaleeto in la furo macabirka Rafax. Waati dowladda Masar sheegtay wax walba ka baxaya iyo kuwa gelayaba Israa'iil ayaa maamulaysay tiri, lacana Allahi calaykum, iyaga ay mushkilad aan Masar ahayn reer Gaza ma haysato. Marka calaa taxaal marka waxaa laleeyahay Masarna hawsheeda halkaas ayay maraysaa, laakiin Falastiiniyiintu aad ayay ugu digayaan in tacadigan uu sii socdo. Waxaa kaloo ay ka digeen in sidan hor istaag uu sii socdo markaas gargaarka la hor istaagayo in dadka dhaawaca ah ee magaalada ee laga saarayo iyo kuwa magaalada dib ugu soo laabanaya. Marka hanjabaadyo culus ayay jeedinayaan, waxayna ugu baaqayaan xoogaga inaanay suurtagal noqon doonin waxaynay sii socdaan. Marka howle halkaas ay maraysa Etoobiya Eritrea markaan dib ugu laabane, dhawaantan marka waxaa jiray in ciidamada dowladda waddanka Eritrea ay si weyn dhinaca iyo Tigreeg ugu soo fideen. Xogaga Tigreegu ma qarsana, weli dood waxaa socota gudaha Tigreeg gobolka la yidhaahda oo sheegaya in dowladda waddanka Eritrea ay toos uga biiraan, maadaama isir ahaan ay si weyn isugu dhow yihiin oo hal qabiil ay yihiin. Waxaa laleeyahay duniduna hadday u badatay bad. Eritrea marka waxay doonaysaa inay culays markaasi ku saarto ama ay ku dhiirigeliso xogaga TPLF oo ah awood sare oo aan la luuday karin marka laga hadlayo gudaha wadanka Etoobiya. Marka ugu dambayntiin inay Etoobiya ka go'aan, maadaama hadda gobolkooda inta badan ay gacanta ku hayaan hubka iyo wax walbo ay u baahan yihiin dhinacayo Eritrea inay kala soo degaan. Marka sheekooyin dhaadheer ayaa socda sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Ciidamada Etoobiya ee ku sugan waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna intooda badan laga soo saaray halkaasi sida qaar ka mid ah khubradu ay warinayaan. Toddobaadyadii u dambeeyey dagaalo qaraar oo inta badan warbaahinta aanay si rasmi u faafinaynin ayaa qarxay weliba gobolkan Tigreega, gaar ahaan koonfurtiisa, waqooyiga ilaa iyo bariga sida la leeyahay. Ciidamada Etoobiya halkaa jooga marka si xun ayay u jabeen. Waxaa laleeyahay inta badan ilaa iyo xataa deegaanada Cafarta ayaa la isla soo gaaray. Dhinaca iyo deegaanada Amxaarada haddii aynu eegnana, dagaalada waxaa laleeyahay dib ayay u qarxeen oo ciidamada militariga Etoobiya waxay duqeymadii ugu naxariista darnaa toddobaadka lasoo dhaafay ka geysteen gobolka Raaya la yidhaa ee ku yaala Tigre. Marka inkastoo diyaaradahooda dagaalku ay si ba'an halkaasi ugu duqeynayaan, haddana dhinaca kale waxaa xusid mudan sida laleeyahay colaadda marba marka ka dambaysan ay aad u kordhayso. Waxaana qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiinba sanadkan 2026-ka waxaa si weyn loo saadaalinayay dagaal culus inuu dhex mari karo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Etoobiya ma qarsan waxa ay ka rabto wadanka Eritrea. Dunida xoog ayaa la isku sheeganaya. Hamoodin in Trump iyo xoogaga gumaysto oo keliya ay dunida xoog u sheeganayaan. Maxaa yeelay haddiiba Etoobiya oo aad og tahay Eritrea qayb ka mid a dhulkeeda, weliba dekedan la yidhahdo dhinaca iyo bad cas ku taalo Casab la yidhaha, ay u hanjabayso dowladda wadanka Eritrea. Marka waxaa laleeyahay dunida xoog wixii leh ayay imika xaaji u toosta. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Etoobiya waxa uu siiyey yani dhaqaale kheyru caadiya, maadaama Etoobiya ay ka mid tahay laacibinta gobolka Afrika ama geeska Afrika marka laga hadlayo. Marka sidaas daraadeed marka diyaarado drones oo tiro badan iyo kuwo casriya waxaa laleeyahay ciidanka Etoobiya tan iyo muddadii marka laga hadlayo labadii sano u dambeysay waxaa si kheyru caadiya loo dhisay ciidamada badda iyo sidoo kaleeto ciidamada cirka. Dhowaan dabaaldegyada lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dhinaca cirka ciidamada wadanka Etoobiya 90 sano guurada iyo cirka ciidanka Etoobiya lagu xusayey waxa lala yaabay ayaa lasoo bandhigay. Marka arrintaas marka waxay ahayd baa laleeyahay dhoolotus iyo fariin ku socota dowladda wadanka Eritrea oo micnaheedu ay tahay haddii aad diido inaad dalkeena ka baxdo, sidoo kaleetona dekedeena aad diido, waa kusoo weerari doonaa, waa adigaan arkaya awoodeena. Marka laakiin Eritrea sida la leeyahay inta badan meelaha hadda Etoobiya rabta inay qabsato waxaa isku jiraan 65 kilomitr inta ku dhexaysa halkaas. Marka halaag ayaa ka soo socda laleeyahay. Ciidanka Eritreyaanku iyaguna maadaama aanay duulan ahayn difaacyo culus ayay galeen. Waxaa kaloo iyana yaab leh ciidan badan oo Eritrea, weliba saraakiil iyo sidoo kaleeto saraakiil xigeen iyo mukhaabaraadka dowladda wadanka Eritrea in gudaha Etoobiya ay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan deegaanada Cafarta, sidoo kaleeto Tigreega ilaa iyo sidoo kaleeto deegaanada kale Amxaarada. Marka Etoobiya way holacaysa sida laleeyahay sanadkana sida muuqato dowladda Etoobiya aad iyo aad ayay isku qaabaynaysaa, laakiin ma ku guulaysan doontaa weerar lagu qaado wadanka Eritrea? Dekadaas Casabse ma lagu qaadan karaa? Su-aal badan ayaa la iska weydiinaya. Inkastoo Itoobiyaanku ay 100 iyo dhowr milyan yihiin, Eritreyaankuna ay 6 milyan yihiin, laakiin haddana waxaa laleeyahay badnaanka keliya muhiimadda ma aha, laakiin markii xirfad dagaal iyo xeelad culus ay timaado, TPLF markaa dowladda wadanka Eritrea oo hadda gacanta ku haysa ama weliba barbarkeedu ay taagan yihiin TPLF oo ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya si xoog ay kaga soo saartay gobolkeeda, way adag tahay Etoobiya waxaa laleeyahay dagaalkaasi inay ku guulaysato. Laakiin waxay isku dayaysaa Etoobiya, taatikada ay waddo waxay tahay in duqeymo aan horey loo arag ay ka geyso, ama ugu yaraan dekada Casab la yirahdo inay burburiso. Sidoo kaleeto ciidamadeedu ay isku dayaan inay gudaha u galaan. Dhulku waa buuraley oo ma sahlana inaad si degdega u gasho, laakiin markay dagaalka timaado waxaa laleeyahay halka askari ee dowladda wadanka Etoobiya ka socda waxaa u dhigmaa baa laleeyahay ee dowladda Eritrea ka socda shan askari oo kuwa Itoobiyaanka ayagu u dhigmaa. Dowladda Etoobiya laftirkeeda kumaan kun oo askari ayaa la weeraraya in safka tababarka laga soo bixiyey, laakiin ciidamada Itoobiyaanku niyad ma hayaan. Dhawaanahan waxaa warbaahinta si weyn uga faafay askari Etoobiyaan oo sheegaya isagoo qoriga inta meel iska dhiga yidhi: "Anigu ma rabo inaan dad dilo, si wixii hadda ka dambeeya nabad ayaan diyaar u ahay," ayuu yidhi. Maxaa yeelay 7dii sana lasoo dhaafay ciidanka militariga Etoobiya maalina dagaalka maanay bixin. Sidaas daraaddeed militariga iyo saraakiishooda waxaa laleeyahay is afgaran waa ayaa weyn ayaa ka dhex jira. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegnano, isla weli xaalka waa sidii, wax weyn oo soo kordhay ma jiraan. Weli wada hadalada dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka ayaa la quuldaraynaya. Afhayeen sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa xaqiijinaya inay jiraan wadahadallo. Maxaase yeelay waxaa laleeyahay inkastoo ilaa iyo hadda qodobadii miiska lasoo saaray ee horey u diiday dowladda wadanka Iiraan, haddana dhinaca kale wadahadallo ayaa jira, sida uu sheegayo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale heegan buuxo kalena waa jira oo cid walba taatikada dagaalkii qorshaheeda way u diyaarsan tahay. Iiraan weliba waxay leedahay waxaan sugaynaa oo keliya ah bay leedahay in dowladda wadanka Maraykanka weerar gardara ay ka soo qaado, sida laleeyahay. Marka hawshuus halkaas ay maraysaa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi ayaa isaguna sheegay in dowladda wadankiisu ay diyaar u tahay wadahadal ee la furto wadanka Maraykanka, laakiin marna suurtagal ma noqon doonto ayuu yidhi in waxay Maraykanku ay samaynayaan ay markaa ama ay doonayaan aan anaguna laka helo. Marka laakiin wuxuu leeyahay haddiiba dowladda wadanka Maraykanka ay wadahadal rabto, inagu albaabada ma laabayno ayuu leeyahay. Marka saraakiil sarsaro ka tirsan militariga wadanka Iiraan ayuu iyaguna warbaahinta la hadlaya, iyaguna waxay leeyihiin xaaladda sida hadda ay kusii socoto kuma sii socon karto ayay leeyihiin. Marka alay taxal meel walba marka heegan buuxa ayay caalamka marka adeegtay ku kala jiraan dhinac walba marka laga eego. Wararkan qaarkood ayaa warinaya dowladda militariga, ciidanka militariga wadanka Iiraan, weliba xitaa ciidankii badda iyo kuwa Ruushka iyo Shiinaha ciidamo ka socod, iyaguna inay dhoolatus ku wadaan markaasi badda. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji ayaa wada hadallo xasaasi ah waxay ku leeyihiin caasimadda labaad ee wadanka Turkiga Istanbul la yiraahdo. Si kastoo ay ahaataba marka xaalka waxaa laleeyahay nabadna ma jirto, colaadna ma jirto, laakiin Iiraan inkastoo wada hadal soconayaan wixii horey u dhacay ayay wax ka baratay. Dhinaca kalena dadaalo culus ayaa jira. Waxaa kaloo jirta iyaguna dowladda wadanka Iiraan ciidamadeeda badda inay si weyn u diyaarsan yihiin oo inta badan gacanka Hurmus weli ay ka wadaan dabaaldeg iyo sidoo kaleeto dholotus military. Marka wararkani wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.